Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay Soomaaliya waxaa ka baridaan dhibaatadana haysata waxa weeye Cisaaq baana jeclaaday. Ilaahu USA Cisaaq ku jeclaan waa qof waalan weeye. Gaal iyo islaam wax kaa reebaya ma jiraan. Wakaasaa ninkii Ciraasla waa ugu rooyaayo dadkan gaajada haysa iyo fakriga iyo marqaanka waalida iyo waxaasu ka saaraya. Isaga waxaa loo soo taagayaa Sool annaga askale iyo Sanaag ictiraafkeennii baa ku xiran. Waa dul istaagaya qodobkaas adoo intaa ka xoog badan ictiraafka aad weyday maanta oo aad Burco agteeda aad joogtid yaa ku siinay. Waa ku dul istaagaya qodobkaas inta aan reeshi Isxaaq caawa ka ballaarin. Qodobkay labaad waxa weeye mucaaradka, khaasatan tiim Mulaaxa iyo Axmed Madoobe, 23-ka bisha Agoosto waxay qabsadeen in mooshin laga keenayay ra-iisul wasaare Xamse, oo ra-iisul wasaaruhuna ku daayey uusan wax barna jeclahayn in nimankan ee been iyo khiyaali ku nool yihiin. Baa ku ballan qaadaya caawa ila tirso. Caawa meeqa bishu? 18 mata. Beri waa maxay? 19. Saasa u tirinaynaa 23-ka maalintaas la waayo mooshinkooda. Iyagana qodobkooda si qoto dheer baa u dul istaagaya. Horta Soomaaliyay waa Yusra Harti. Cisaaq marka la joogo isagoo wuxuu ka yahay Yusra Harti buu ka yahay. Kursiga oo maanta ku fadhiyo shalay isagoo afka ka wado olyo oo wiilku adeerka u yahay Caare oo uu Muuse Biixi iyo Habar Awal ee afka ka soo garaacday buoorta noo iibiyo Cisaaqa bahdili jiray, Yusra Harti baa loo yaqaanay. Annaguna hoos fadhihi jira annagoo Hartiya. Maanta halkaas wuxuu la soo taagan yahay, war asku gardhiganne sidii dad waaweyn u wada hadal leh. Sool iyo Sanaag laba saldanad baa ka jirtay. Saldanad waxay ahayd Daraawiish bay ahayd oo Ingiriis bay la dagaalameen. Saldanad kale laftirkeeda Suldaan Cali Shire ahayd oo kasoo bilaabatay Garaadhin oo Warsangeli ba ahayd. Adiga awoogaaba kaafac weyn. Labadaas saldanood ee Sool iyo Sanaag ka jiray markaan annagoo Ingiriiska beerka iska garaacaynay, adiga xaggee ku maqnayd? Dhulkan haddaad shalay joogtay oo awayaashaha ku dhiman lahaayeen oo tolkaa ku dhammaan lahaa oo Cisaaq ku dhammaan lahaa oo la dhihi lahaa niman saraakiil oo la dhaho Hebeldheka Weyne, Faysal Ordaaye, ina Warar Cadde, ina Hebeelow la leeyahay ay ku dhiman lahaayeen dhulkan Sool iyo Sanaag. Walaala, anaa kuu markhaanti furulahay. Waxaa dhihi lahaa, wallahi waa runteedu, nimankaas reesha Isxaaq meeshaan gaalay kula dirireen xaq bay u leeyihiin. Laakiin shalayna jaajuus jaajuus dhalay oo gaalada la socdaad ahayd. Maantana waxaad halkaa la soo taagan tahay Sool iyo Sanaag annagaa iskale, Sool iyo Sanaag. War adiga Soomaali baa diiday oo tiri Soomaali ma rabo. Waxaa tiri diyaaradaha ay duqeeyey Xamar ka soo kacay. Diyaaradahaas waxaa amrayey nin Daarood ah oo sadada sade ah oo Mareexaana amrayey, raximahullah, oo Dhoosiyaad Barre baa amar idinku siiyey in laydin duqeeyo. Kuwa hadda xafiiska fadhiya idimaba duqaynba iyo Xamartana ku waalatay. Kii fadhiya waagi waa aniga, kaad ka cabanaysana waa aniga, kaad Soomaali uga baxdayna waa aniga. See dhulkayga ku sheegataa adoo Soomaali aniga dartay uga baxay? War ilaah uusa Cisaaqna jeclaante. Shawmiir ma jiro oo caqli ma jiro oo dadnima ma jirto. Kulligaas hal sanatar hadduu booqdo oo gaal fitacad ictiraafkii baa soo dhow, habrow soo baxa. Subaxa dambe markuu kaa cararo oo Burco tago, xataa nin baa garwaaq soo dhahaa, warnina xaqdaraa na soo jebisay. Waa sixraneen, dhiig ka dhisan ka dhiijin baa ciidankeeni lagu sameeyey. Waa nimanka kula hortaagan. Waa maalinta aan taagnaa wey, dagaalkii aan taagnaa wey, 25-ka Agosto. Waa meeshaan warkeeda kaga soo tabinaya Gooja Cadde. Nimankaa ku jabina afka ka garaacnay wey oo lahaa sanka dhiijin baan lagu sameeyey. Qof ninka raggaa waa kii guuldaradaysa qirta. Raggan raggaa waa kii iswaansado dhaaniyo darbigaas madaxaan kusoo dhuftay oo hawshaas ma geli karo. Weli Sooliya Sanaag baan iska leena. Sooliya Sanaag waqooyi bari maamul la dhahaa laga dhisay. Ciidamo ilaa iyo 25,000 gaaraya baa hadda meeshaa lagu diyaarinaya. Anaa runta idiin sheegay, idinku ictiraaf faaraayeysaa. Dhulka dadkan iyo deegaankan ka maqanna waa ilaahay labida gaatama, dhanka kalena waa Ceel Afweyn shishadeeda. Dhilla garcatay baa layi wasma hore ku badbaaday. Wax badan baad ku badbaaday. Deris baa nahay iyo abti abti baa nahay iyo saan iyo ku badbaaday iyo Harti gudihiisa is haya. Harti maanta maamul iska kaa celiya baa halkaa ka soo baxay oo Daarad uga soo baxay. Anaa runta kuu sheegay. Meeshan kaloo aad sheeganayso Yoocadana, walaal, Majeerteen baa iskale. Laakiin Majeerteenka iskale waa ninka adala hadlayo, Ciise Maxamuudka aweeyo, ciidamadiis maxaabiista ahayeno sida lilaahi kula dagaalamayay. Marka futa aadaleena ku xaari, caqliga Allah kuu soo celiyo, dadnimada iyo damiirka Allah kuu soo celiyo. Annagu senator caadiya oo nool oo Donald Trump kaga qaylisiiyo Ilhaan Cumar gabar la dhahaan leenahay. Adigana hal ictiraafna ma rabno, Soomaalina ka go'i mayno. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan wax ku nahay, weligeega ku ahaan doonaa.
Halkaasaa taagana. Adigana hal sanatar oo xataa Donald Trump markii la weydiiyo uu yidhi waxaas waa beelow beelow dhalay buu caadaqaataa inaga kaxeey atay shiraadaysa baa dal iyo dibad waa soo baxday. Maraykankaa saldhig naga furanaya. War dalkan hal dowlad buu leeyahay la dhaho Soomaaliya. Taa haddaad diidana halkaa istaag, waxaa tira anoo reesha Isxaaqa baa halkaa diiday, laakiin maalin kasta aan nin barida saaraysid. Hadda maantito wakaas sawirkaas safa suldaankii dhammaa ee beesha Samaroon baa tegey. Turkiga faragelin nagu haya. Turkiga faragelin kuma haya. Samaroon ma ogola inuu Soomaali ka go'o oo ma ay ogola inay idin raacaan oo cida xoog ku kaxaysan kartaan male. Laakiin saddexdiina habrood baa soo golo walaalahaye. Saddexdiina xukunka hadda idinkaa taraystay ma saddexdiina go'daan inaad nin barida saartaan, dad aad kula xoqataan ma ahe, sina uma joogi kartaan min qudrat illaah. Wareedhe haddii ilma adeerayaalow, annagu waa marqaanaaye, waxaan aa cuntaan wax naga siiya. Annaga iyo qolada Hawiyaha intaa cunno aan waalanay annaguna, ilaa waxaan waali lama dhigi kare. Waxaad cuntaan baa anagu faham waay. Dadka Soomaalida o dhan qaar baa xashiishka caba, qaar baa qaya, qaar baa khamrada caba, laakiin idinka de waxaasoo dhan wax kalaa idiin dheer. Anigu waa fahmi waay. Maanta waxaad la soo taagan tahay Soomaalina waa diiday, anigana waxaa rabaa Sool iyo Sanaag inay raacdo. Warde Sool iyo Sanaag waa maamul Soomaaliyeed. Haddii Sool iyo Sanaag Soomaal ahaan looga tagay waa maamul Daarood. Xaggee baan xadka aan leenahay? Waa labada gaatama ilaa iyo meesha Luceel afweyshadeeda. War Soomaaliya ilaah waa ku celinaya, ilaah Isaaq ida jeclaan. Qof naag iyo nin waxaad miir leh waa wax wada qaatan oo indhaha saa usoo taagaya oo indha farakagelin. Waryaada hooy, indha farakagelin iyo xoog haddaad leedihiin iyo tabar leedihiin, iyadoo Imaaraat iyo Ingiriis dabadeeda ka riixayo RRU joogto Gooja Cadda, wiilal yaryar oo Dhulbaanta ah iyo Warsangeli iyo Majeerteen Harti oo dhan ah idinkama saareen. Idinkoo 30 sano kaalayaasha aruurinayseen, BMka aruurinayseen, gatiriga aruurinayseen, sakaawayaashii, gashiikayaashii, BKMka, sidii xoolihii 300 oo nin maantayto tolkay Dhulbaante maxaabiis aan haystaan, idinkoo Cisaaq aan ladinka qaada. Xataa caalamka idinla yaaban, ictiraaf buuna siinaya, caalamka idinla yaabaya. Reerkaa futadoodu qaawan tahayo weli khayaaliga isugu sheekeynay. Waryaa hoy, miirka idiin soo noqdo. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa haydan qaada haddaa Soomaali diideen. In mar dhowna gacan baa idinku dhacayse, waxba ha degdegina. Waayahay, waxaan dul istaagayaa suuqa waxa la soo geliyey Ra-iisul Wasaare Xamse, ninkii mulaaxa ahaa. Horta ninkii mulaaxa ahaa ilbax buu noqday. Waxbaan idinkaga sheekeynaya caawa. Ninkii ilbax buu noqday. Idaacado kale oo kuwa Daaroodka aan ahayn buu hadda isticmaalaa, kuwa dhalinyarada, shiikhaasha, Hawiyaha, waxaasoo hadda isticmaalaa. Maalmaha marka fuustu soo riixday weyn odayga attention raadis hadda way daawanaya saaxiibkay halkaan ka salaamaya in attention la hadal hayo. Haddaa la soo qaaday saddexdii qof ee hadlaysa, haddaysan qof ka mid isaga soo qaaday, waa xanuunsanaya. Wuxuu yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha golihii wasiirada qaar ka mid ah baa Dani leen la xirtay. Warkaan dhegeyso. Marka xildhibaano badan hadda waa la qorayaa, 130 bay maraysaa mooshinkii. Saasaa la isugu sheekeynay inta gruubyo iyo Twitterka la tegay iyo TikToka iyo anigu marka wax kale ma rabo. Waxaan rabaa fuustada beenta adaa soo riixday soo maha, ama attention ka ahow ha kaa ahaato ama wax kale ha kaa ahaatee, waa tirinaya. Maanta bisha waa maxay? Waa maalin Isniina. Bishuna waa maxay? Waa 18-kii bisha Agoosto. Berri oo Talaada ah waa maxay? Waa 19. Arbacada waa maxay? Waa 20. Khamiista waa maxay? 21. Jimcaha waa maxay? 22. Sabtida waa maxay? 23. Baarlamaanka maalintaas haddaa Soomaaliya mooshinkii Xamse Cabdibarre ka weydaan, mulaaxa tuug tug dhalay iyo dhashiis oo ah attention seeker ma yahay mise maaha? Wuu horaa idinkugu sheegay warrinkaas. Maalinta kursigaas ee nimanka Ogaadeen qaateen ilaa iyo maanta qalbiga iyo qulubta ooga harlaaday. Wax kalena kursiga ooma haysta. Waxa weeye waa sharmuuto baratay. Naagtu hadday mar hoo barato, hoo adduunka waxa ugu xun baa layidhi naag jeebkaaga baratay, iyo waxa ugu xun baa la yidhi nin gabar hoosteed bartay. Ninkaani wuxuu bartay Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa. Isagaa raba inuu kafeega u gegeeyo, isagaa raba inuu Daarood usoo jaajuuso, isagaa wuxuu rabaa inuu ummadda u dhibaateeyo, isagaa wuxuu rabaa ninkan Xamse oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya oo waxaas iyo munaafaqad iyo lahwiyad iyo midna ku jirin, oo hadday qabiil noqotoba kanba Daaroodka ugu ransaa maamulkaas maantayto halkaas Waqooyi Bari oo lagu dhici waayey. Dee Xamse Cabdibarre ah ninkii intuu ka degey Xamse Dalmideeyey, wiilkaa Ogaadeen laandheeraha ah Maalintuu halgankan bilaabanayna Daaroodu habisa saaran tahay, cidda isugu yeertay Ogaadeen bay ahaayeen. Waxa lagu soo shiray Jigjiga. Been baa ka sheegay warkaas oo dhay xeraday. Ninkii labaad oo Ogaadeen Xamse Cabdibarre ah. Kursigaa meeqaa Soomaaliya ugu sarreeya ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne Mareexaan ku fariisanay? Meeqaa Majeertan ku fariisanay? Weli miyaa la hayaa cid hoos u dhigata xaaladda Dhulbaanta iyo Warsangeli? Waa la ogaa deegaankooda inuu ku jiro dispute area. Waa la ogaa deegaankooda in loo qayilay. Waa la ogaa dadkii iyo deegaankii in barakicin lagu hayo. Xamse Cabdibarre tegitaankiisa markhaantibaad ka ahaydeen, Soomaaliya. Meeqaa la ra-iisul wasaare waa lagu dilayaa iyo meesha Al-Shabaab baa joogtay, Dhulbahanta ha u tegin, waa Al-Shabaab. Meeqaad maqlaysa? Meeqaad maqlaysa Warsangeli iyo Dhulbahanta wax ma wada dhisan karaan? Ninkaa marka Xamse Cabdibaraha ay mooshinka ka sheegayaan waxay ku qarinayaan arrintii gobolka waqooyi haddii lagu guulaystay, arrinta ka socota Garbahaarey, Doolow, Beled Xaawo oo ninkii Axmed ooga adkaaday oo shaarbaha uu ra-iisul wasaaruhu dhulka ugu miiqay oo kaarkii daaroodnimada u shaqeyn layahay oo wakti daaroodnimo lagu orkaxsada dambena dhammaatay. Qasam biaayaati laabaysa jirin siyaasi dambe oo fashilmay oo ciyaalkiisa iyo dantiisa waxaanan ka fakaraya oo kaar Daarooday, Daarooday, Daarooday haddii cid wax lagu taraya, Xamse Cabdibarre wax lagu taraya. Saa Xamse waxa la garanaya Axmed Madoobe oo 13 sano deegaanka go'doomiyey oo Harti kala dilay oo Kablalax kala dilay oo Mareexaan kala dilay oo Soomaalidii kale oo meesha joogtay iyo Daarood kala dilay oo Al-Shabaab la heshiis ah oo gabdhaha iyagii Bu'aale Al-Shabaab ku haysto heshiiska kula ah. Ninka intuu diiday yiri Axmed Madoobe meesha ma maamuli kara, Xamse Cabdibarre wey ninka iyadoo la leeyahay Laascaanood ha ka tegin, Dani iyo Ciro wada hadlayaan, Imaaraadku u hanjabayo, dilal qorshaysan xataa la rabay in Laascaanood gudaheeda looga fuliyo, ninka kafantiis intuu madaxa ku duubtay Laascaanood dhex istaagay wey. Marka waa arki doonaa mooshinkiina inuu shaqeeyay in kale. Waxba camal la-aan ba adiga Xamse baa idiin geenaysa. Camal la-aan baa Mulaaxo iyo Axmed Madoobe oo maanta Ciro tiisiba u yaabanba, naftuba haysaba, Ciro naftuba hayso. Hadda arkaysaano iska maqiiqsano oo ku haya Sool Sanaag baan soo celinaa ku haya maciin bidaya. Waryaha siyaasadu intaad taqaaneen waa dhaaftay. Baashu intaad taqaaneen oo garanayseen baashi waa dhaaftay. Waxaan halkan idinkaga xasuusinaya nimankan Turkida la dhaho waa dowladda dhul Cusmaaniya. Ogow, deegaanada Turkigu dadka uu xiriirka weligee lahan jiray ma ilaawo. Hadda waxaa xiriir soo cusboonaanaya Turkiga iyo reerka la dhaho Gudubiirsay ama Samaroonka. Qodobkaas idinkugu gebagabeynaya. Maantana waa ay kulmeen. Kulankooduna wuxuu ka dhacay Muqdisho ka dhacay. Yaa waxba la qaylin. Qabiilada Soomaaliyeed dhammaantood waxaa loo hoosgeenayaa dowladda federaalka. Qof la weydiinaya male. Dalkan dowlad federaal ah oo xoog badan oo ummadda Soomaaliyeed si isku mid wax ugu qaybisa oo dadka dalka wax u gaarsiisa baa dhismaysa. Tugtug dhalay cilmihiisa iyo carruurtiisa ka fakaraysa dambe waa dhammaatay. Dhalinyarada Soomaliya wax ku boorinaya, dowladnimada Soomaaliya lagaama leh. Nin dhalinyaraa baa taa, qiyamkaaga aqoonso, dowladnimada Soomaaliya taageer. Taasaa sharaf iyo ciise ku helaysa. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaan sii shargaray, meel gaarsiiya, daaqadaha uga tuura. Garaadka wuxuu leeyahay si aad u amban page-kayga soo follow gare, isha ku hay si aad ula socoto wararka xaqiiqda dal iyo dibad meesha ay marayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.